Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta si toosa u soo bandhigtay furitaanka liisamada cusub ee wadista gaadiidka dadweynaha, islamarkaasina shaacisay inay bedelayso guud ahaanba liisamadii hore, isagoo qof kasta oo qaadanaya liisamada in lagu sheegay in imtixaan lagu mari doono. Xafladan furitaanka liisamada cusub oo ahayd mid si heerseer ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee isla magaalada Hargeysa. Waxaana madashani ka soo xadiray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada ilaalada wadooyinka, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka tiknolojiyadda, madax dhaqameed iyo waxgarad kala duwan, xubno ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, ganacsato kala duwan, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada lagu barto wadista baabuurta, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana sharaxaad iyo soo bandhigid habkan cusub ee liisamada loo qaadan doono iyo bedelaada liisamadii hore iyo waxay kaga duwan yihiin kabacdi madashani ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan iyo mid ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo guud ahaantoodba soo dhoweeyey habkan cusub ee loo soo bandhigay hadda ee loo bedeli doono liisamadii hore ee ka jiray dalka Somaliland.
Oo sida loo kaxeeya ay garanayaan, laakiin shuruucdii iyo waxa weeye laymamkii waxa weeye ama gaariga kaa hor imaanaya waddadu kaa leeyahay ama meesha leexadkaa inaanu aada u akhrisan baa dhici karta oo aanu ogeyn. Marka sida laga yeelayo liisamadii hore la qaatay, taasna waxa weeye wasiirka ama agaasimuhu baa noo sharaxaya.
Waa 83 oo anigu aan taagnahay, 50, 80, 11, 15, intaasay ka kooban yihin. Waa dadkaasi markaa ma dadkii annaka naga waaweynaa ama anigu aan dee la midka ahaa. Liisankani goormaa markaa imtixaanka goormaa layga qaadaya? 45 sannadood baan watay sacaada wasiir, 45 sannadood ayaan dabadiyo gudaba ku watay. Marka ma imtixaanka dabadiyo gudaba waan ku tegey, marka ma imtixaankaad iga qaadaysaa aniga iyo kaas?
Tirada shilalka guud ee sanadkan aynu soo dhaafnay wuxuu ahaa 3457 shil. Waxaa dhimasho ahaa 161, waxaa dhaawac ahaa 2355, taas oo ka badan sanadkii hore dhaawacii iyo dhimashadii. Sababtuna waxaa weeye taxadar darrada dirawalinta.
Intaa kabacdi iyaguna waxaa goobtani ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Gure Barwaaqo oo habkan hadda lasoo bandhigay ku tilmaamay hore socod lixaadlo oo dalka Somaliland ku tallaabsanayo, kana digay xawaaraha iyo dhibaatada ay baabuurta Somaliland ku hayaan gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo soo dhoweeyay bixinta liisamada cusub, walacna ka muujiyay wadooyinka kala duwan ee dalka Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Gaani oo sheegtay inay si aada u soo dhaweyneyso qaadashada liisamada cusub iyo sidoo kale imtixaanka loo marayo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sababta aan u leeyahay in imtixaan laga qaadaa waa waajib, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan iyadaa meel iska haysato, dabadeedna dadka kale ay kadeedaysa. Caynkaa maaha qorsho. Waxaan taagnaa sanada aan u malaynaya inay ahayd 2016-ka dhammaadkiisa, wasaaradda gaadiidka gudaheeda ayaa waxaa yimi anigu buug iga lumay oo baabuur doonaya, ayaa waxaa yimi dad liisanka doonaya. Banaankaan usoo baxay markaasoo gaadhigii baan dhex galay, waan istaadhanaya. Ninkii liisanka doonayay gaadhi baa la yidhi ka dabaqaad, gaadhiguu ku go'nay, gaadhiga ka dabaqaad baa la yidhi. Kaabadihii meesha ku yaalay oo dhan buu jiira, liisanna wuu doonaya.
Anugu halkan hadal badan ka oran maayo. Wasiirka gaadiidku aada iyo aada buu u dadaalay, waxyaabo badan oo gaadiidka keliya ka soo saaray baynu soo joognay. Maanta waa bixintii liisamada, waa meelihii ugu adkaa. Halkaa qodob baan ku darsanayaa: waddooyinkeenu way googo-an yihiin, wasiir. Marka googo-aana siduu isleeyahay halkan ka leexo baa accident badani ka dhacaa. Sida dunidan Afrikaanka oo dhan waddooyinku waa googo-an yihiin inta badan. Waxaa lagu qoraa boodhan baa la taagaa, "Stick on your lane" baa lagu qoraa.
Waxaa kaloo jira gawaarida qaadka keenta magaalada, xawaaraha ay ku socdaan anuu ma garanayo meesha ay ka sharcigaa ka haystaan.
Debaddaan uga yar baxsanay magaalada halkaa buurta kala jeexan 300 oo kilomitir beeran awar buu ku socdaa. Hoonka ay garaacayaanna waad naxaysaa. Marka runtii in hoonkaa wax laga qabto, xawaaraha ay ku socdaanna la yidhaha markaad halkaa ka soo geltaa, kuwa dibadda laftooda hadday meeshu bannaan tahay xoolihii halis bay u yihiin, ayagaa halis usu ah in xawaaraha meel kasta la gaadhsiiyo astaamahaas mahma.
Gabagabadiina waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay habka ay u bixinayaan liisamada cusub, isagoo intaasi raaciyay inaan qaadashada liisamadan lagu xidhay qaadashada buugga ay ku qorayeen shuruucaha wadista baabuurta Somaliland. Waana kan isagoo habkani faahfaahin ka bixinaya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ay ula soo wareegtay laysanadii oo marka hore shirkad gaar ay daabici jirtay. Ujeeddada saddexaad waxa weeyaan in aynu halkan idinku soo bandhigno buug ka kooban 400 oo kelmadood amba su-aalood oo qof kasta oo doonaya inuu qaato laysankan ay waajib tahay inuu aqoon u yeesho. Ujeeddada afraad waxa weya inaynu halkan aan kusoo bandhigno hablo iyo inamo noqon doono examiners lasoo tababaray, muddo la tababarayay, oo wixii ka dambeeya maanta noqon doona.
Gabagabadii iyo gunaanadkii xafladani lagu soo bandhigayay liisamada cusub ee Somaliland ayaa abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo ah mas-uuliyiintii soo bandhigay amaba ka dambeeyey habkani liisamada cusub lagu soo bandhigayo iyo sidoo kale liisamadan cusub ee hadda furitaankoodii loo joogo. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Yaadan Madani, muqbahiye caalamka badda Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.